Oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aynu ku wareysanayno Doctoraysa Idil Cabdiraxmaan Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo diyaarinaysa shahaadada PhD-ga kuna nool dalka Finland. Waxa ay qabato, caqabadaha ka hor yimid maadaama ay xijaaban tahay, caalamkana wax la qaybsanayso, dhaqankeeda suuban iyo diinteedana aysan doonaynin in la gorgoriyo, ayaynu eegi doonaa. Fursadaha hor yaalla iyo waxa ay u qabato bulshada Soomaaliyeed, researchkeedu ama daraasada ay samaynayso waxa ay daaran tahay, waxa ay rajaynaysa marka ay shahaadadeeda dhammaysato, iyo weliba waxa ay qabato maalin walba sida joogtada ay ku dhex jirto waxbarashada iyo horumarka. Waxaa la yidhi gabar waxbaratay waa adduunka oo dhan oo waxbartay weeye. Haddaad maqli jirtay waa degmo waxbaratay, degmo tani way ka weyn tahay. PhD bay diyaarinaysaa. Waxaana jecelnahay gabdhaheena Soomaaliyeed iyo wiilasheenu inay xidigaha gaaraan oo dunida ay la qaybsadaan. Aniga shaksi ahaan iyo bulshada nagu xiran iyo saaxiibadeennaba waxaan ku faraxsanahay in Doctor Idil ay naga aqbashay inaynu waraysigan kooban la yeelano. Doctorayso, salaam gobad iga guddoon, soo dhowow.
Waad mahadsantahay, walaal Cabdixaafid. Waxaan u mahad celinaya adiga iyo bahda British Somali TV inaad igu soo casuuntaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkiinan.
Sidoo kale oo soo dhaweynaynaa. Aaladda TikToka adaa haysta, waxbarasho iyo horumar iyo xadiis iyo Qur'aan iyo khayr oo dhan baad ka sheekaysaa. Dadka Soomaalida ahu waa dad aad iyo aad wanaagga iyo horumarka u jecel, shakhsiyaad yaryar marka laga reebo, ayagoo naftooda isaga caraysan ama dadka isaga caraysan, laakiin bulshadu waxay kuu soo dhoweysay si aad iyo aad u weyn. Kan maxaa ka rajaynaysa?
Wallaahi horta waa inaan followeradayda, dadka igu xiran TikToka, dadka igu soo dhaweeyey, dadka gacmaha furan igu soo dhaweeyey TikToka, mar labaad iyo mar saddexaad boona mahadnaqayaa. Runtii doubt badan ayaan ka haystay markii intaan TikToka bilaabay, talo dadku si ay uga falcelin doonaan, maxaa kaala kulmi doonaa yacnihii, laakiin experiencekayga waxay noqotay very positive. Halkanna dadka asxaabta ku xiran British Somali TV iyo dhammaanba dadka i daawanayana, kolley dadka Soomaalidu asal waa gobe de inay soo dhaweynayaan ma rajeynaya haddana mar kale.
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro, wanaagga waa jecel yihiin. Adigoo yar baa lagu keenay Finland, waxbarashaad bilowday. Weligaa waxaad ku riyoonaysay, doonaysay inaad waxbarasho sare gaadho. Dadaal fara badan kadib, Ilaahay nimcadiisa, hooyo cajiib ah, ehel iyo qaraabo iyo adigoo kaa go'nayd, xidigaha ayaad u socotaa. Bal marka hore waxaad war naga siisaa caqabadaha gabar xijaaban oo Yurub joogta oo bahda waxbarashada wax la qaybsanaysa, madow oo waddan qalaad joogta. Caqabadaheedu waa badan yihiin. Maxaad caqabadaha kaa qabsaday dadaalkan iyo hawshan aad ku jirtay? Maxaase fursadaha heshay?
Horta runtii anigu ismalihi wax badan baad samaysay, waxbaad gaadhay ismalihi. Waxaan dareensanahay inay weli shaqo badani hortaalo, waxyaabo badan oo aan rabo inaan gaadho ay jiraan. Dad badan hadda kolleyna daawanayaana ay intan aan qabtay ama intan aan gaadhay boqolaabkeed ay gaadheen, oo aan jecelahay in dadka noocaas aan la kulmo, inspiration dhammaanteen. Challengesku wallahi way kala duwanaayeen, waanay jiraan runtii, laakiin anigu saddexun baan u kala qaybiyaa, oo inta badan challengeka aniga nafteyda idilahaan ka yimiday, challengeka ka yimiday academiaga iyo madaragtay mujtamaca jaamacadda ku dhex jiro, iyo inkastoo dadka Soomaalida intooda badan, I would say over 90%, ay yihiin very supportive, laakiin xoogaa marmarka qaar maaragtay waa lagu qabanayaa. So xaggaana adigu challenge aan badnayn baa ka jira. Marka ka nafteyda runtii haddaan ku horeeyo, oo ka ugu badanna ay tahay, PhD gu inta badan aad bay uga duwantay waxbarashadii hore loo soo baranayay. Waxaa lagu leeyahay, "You are very independent, hadda adigu iswad, waa lagu soo wada intaase, hadda adigu iswad." Marka waxay u baahan tahay a lot of self discipline. So runtii challengeka ugu adkaa bay ahayd in adigu aad waxaaga qabsato, aad timetablekaaga set garaysato, aad deadlineskaaga set garaysato. Supervisoradana waa dad runtii aad inta badan u mashquul ah. Teaching un ma sameeyaan, waxay sameeyaan inta badan research project yay haystaan, intaa way safrayaan. So adigu macallinkii xiisada ku imanaya inaad adigu raadisay noqonaysaa.
So marka yacni inaad disciplineka aan ku taagnaado runtii ilaa imikadaan, I'm not saying inaa pioneer ka noqday, laakiin waa challengeka ugu weyn ayay noqdeen. Waxaa kaloo jirta runtii markaad la shaqaynayso amaad inta badan arkayso dad professor ah, dad wax badan yaqaana, waxaad dareemaysaa si kastaad wax u barato that you still know little, inaad waxba like wax badan ay kaa maqan yihiin. Aan runtii waana waxyaabaha aan ka jecelahay PhD-ga, waayo waxay markasta ku dareensiinaysaa how little you are in a way, like inaad waxay kugu khasbaysaa hore u martid ood naftaada hore u marisid. And from academia haddaan idhaahdo, challengeska inta badan ugu badan waxa weeyaan gabadh madow way ku yar tahay academiaga, lama arko gabadh madow oo xijaaban, way kusii yar tahay. Ha, marka dadku inta badan waxay haystaan sawirka ay ka maqleen mediaga gabadha madow. Marka adigu markaad soo hor istaagtid
Si kalaa lagu
ma garanayaan, ha, si ay kuula macaamilaan intooda badan ma garanayaan. Maxay sugaan idin, maxay garanaysaa, maxaana garanaynin? Of course way madowdahay, ha, way xijaaban tahay, maanahan kuwii xoogaa wax laga sheeg sheegay. There's a lot of doubts and prejudices going on. Marka runtii inta badan sanadadii ugu horreysay waxay ugu qaadatay inaan anigu nafteeda sharaxo, yaan ahay, xagee wax ku bartay, maxaan aqaanaa. So that was a challenge. And communityga haddaan usoo noqdo, mar kale ku celinayaa, dadka Soomaalida intooda badan aan arko waa very supportive, waana ugu mahad celinayaa. Laakiin waxyaabaha commentka maqlay waxaa ku jira waxbarasho raggii wax way ku waayeen, adigoo xagee kusoo socotaa? Marka waxaan leeyahay Soomaalida rag iyo dumarba waa loo shaqo tegaya.
Masha Allah, waa gartay. Dad waxaa jira dabcan Soomaaliya oo yidhaahda, se igu hadalka u dhigeene, gabar maxay waxbarasho sare u aadaysa haddii dugsiga dhexe ka baxdo, kolleyna carruur dhashay iyo jikaa u dambaysay, may meesheeda iska joogto. Fikirka noocaasa ee guracan ee kooban maxaa ka oran lahay?
Horta anigu ka Idil ahaan, I don't mind going to the kitchen. Inaan madbaxa galaa dhib uguma hayso runtii. Laakiin I think taas waxa weeyaan macnaha lafdiga, laakiin macno kale ka dambeeyo, philosophic ama indirect ah. Haddii markaa macnuhu uu yahay gabadh baa tahay, waxba soo kordhin mayso, ama waxbarashadaadu waxba soo kordhin mayso, and that's very backward and ignorant way of thinking, I would say. And waayo diintan Islaamka ayaaba sheegtay yani in wax la barto oo dalbul cilmi fariidatun calaa kulli muslim baa layidhi. Waa faral inaad wax barataa, waa faral, ama ahaw gabadh ama yacnihi inan ahaw ama inan ahaw, yacni genderkaaga waa inaad wax barato. Haddana waxbarashada inta badan dee waxaaba muhiima soo Ilaahaga inaad barato maaha, waa waxbarasho diintaadii, salaadaadii, wixii lagaa rabay. Marka qofka gabadha ahi siduu qofka raggiba ugu baahan yahay inuu wax barto ee uu nolosha tadawur ugu sameeyo ee wax usoo kordhiyo ayay iyaduna ugu baahan tahay.
Hadaa tiraahda gabdhuhu jikada ayay ku egyihiin oo jikada ha aadaan, daawadayaal, gaar ahaan raggee fariintaanu ku socotaaye, ogow jikadu waa meesha midiyuhu yaalaan, wax kaa quura badanna ma jirto. Inkastoo aan adahay gabdhuhu waxa dilaan, laakiin gabdhaha loo jikada keliya ku ekaada xaqiiqatan waa gaf iyo meel ka dhac weeye. Gabadha Soomaalida inay wax barato, dadaasho, caalamka wax la qaybsato, research samayso, wax soo saarto. Dhinac kale haddaanu ka eegno, Caisha qofka ugu axaadiista badnayd ee warisay weeye. Shaqada ay qabanaysay maanta muslimiinta adduunyada ku nool iyo kuwo badan oo imaan doona ayaa ka faa'iiday. Maxaad u malaynaysaan haddii aysan hadli lahayn oo la odhan lahaa jikada ku ekow, albaabkana ha ka soo bixin, carruur dhal oo keliya? Gaf weyn weeye. Aabba Soomaaliyeed oo gabdho waaweyn dhalaa idinla hadlaya, gabdhaha laga xishoodo. Waaya Idil, haddaan intaa kasoo tagno, Soomaalida iyo ardayda Soomaalida ah maxaa la qabataa oo ka caawisa markaan eegno dhinaca waxbarashada, dadka tiigsanaya waxbarashada sare, hadday ahaan lahayd jaamacad markii ugu horreysay iyo hadday ahaan lahayd shahaadooyin sare sida tan oo kaleba?
Wallahi waxaad isku day horta number wax weeye inaan ardayda motivate gareeyo, waayo anigu waa in badan markaan master ka sameynayay, markaan degreegayga sameynayay, even xitaa markaan bilaabay PhD, waa waxaan u baahnaa bay ahayd. Aad baan u jeclaan jiray inaan arko yacni qof Soomaaliya iga sarreeya oo yacnihii aan ku daydo. Way jiraan dad anigana iga sii sarreeya, laakiin anigu waxaan isleeyahay inta hadda iga dambaysa Inaan idhaahdo yani hore usoo socda oo yani ina marsha. Taasi waa goalkayga weyn. Waxaa kaloon jeclays amaan jecelahay in ardayda wixii caawimaada ee aan awoodo aan u fidiyo. Hadda waxaan sameeyaa on just aan bilownay thesis consultation, sida loo qorayo buugga, introductionka sideed u qoreysaa, methodologygaga sideed u qoreysaa, result sectionkaaga. Insha Allah waxaa kaloon ku tala jirnaa inaan koorsooyin aan keeno ah qaabka researchka loo sameeyo, qaabkaad buugga u qoreysid, sideebad statistical analysiska aad u sameyn kartaa, softwarada inta badan statisticska lagu isticmaalo qaabkeebaad u isticmaaleysaa. So insha Allah waa hawl aan isleenahay hadda qabta, laakiin aan weli ku guda jirno. Marka insha Allah waxaan jecelahay kolley intii caawimeen u fidin karo dadkayga ama walaalaha Soomaaliyeed inaan u fidiyo, insha Allah.
Waayahay, jaamacadda iyo waxbarashada maahana, wax kaloo aad qabatid ma jirta?
Jaamacadda runtii iyada waxbarashadayda PhD-ga marka laga yimaado, waxaan ku involve gareemaan yani qab maxaa la yidhahdaa, I'm involved in other research projects oo socda. Mid hadda data collectionkiisa hadday dhamaatay, waxaa la yidhahdaa DAGIS. Waxaa focuska la saaraya ciyaalka 8 ilaa 12 u dhexeeya ee iskuulka dhigta. Waxaa la eegayay their eating behavior, physical activity and self regulation, oo bahalba halkan aan ugu xidhnay pulse variabilitygooga ama stress levelkooga sheegaysa, iyo their learningka, yani qaabka wax u barteen. Testiyaal bay sameynayeen. Screen timekuna of course qayb buu ka ahaa oo ardayda waa data laga ururinaya ku sheegayaan inta saacadood ay weegii ama maalintii screenka ama ay wax ciyaaraan ama wax daawadaan. So kaas imika data collectionkii baa soo dhamaatay, protocol articlekiina hadduu soo baxayaa in Josephine la dhahdaa yani main authorka, laakiin co-authoring baa la sameynayaa. Allahuma salli cala Maxamed. Waxaan sameeyaa marka teaching ardayda masterska dhigata ayaan dhowr xiisadood u galaa, oo aniga inta badan xiisadaha bixiyo waa statistical analysis iyo epidemiological studies. Hadda waxay soo socota koorso degree ah oo isaguna research methodology ah. Marka teachingkuna waa qayb. Waxa kale oo hadda aan board member ka noqday Society of Social Medicine, oo qayb ka oo xubin ka ah European Public Health Association. Waxaa kaloo xubin ka tahay World Federation of Public Health Associations. Waxay qaban qaabeen markaa shir sanadla ah oo la yidhahdo European Public Health Conference. Sanadkan wuxuu ka dhacayaa Lisbon, so hadduu qof imanayo waas ku arki doonaa. Next year ugu dambeyn wuxuu ka dhacayaa Helsinki, so hadduu qof imanayo, definitely we will meet there, insha Allah.
Waa gartay. Researchkaagu ama daraasadaadu maxay ku saabsan tahay? Isbarbardhiggan dumarka Soomaaliyeed iyo dadka ajanabigaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Ha, PhD-gayga runtii sababta waxaan rabay inaan yaro sheeg sababta aan Soomaalida u qaatay. Finland iyo Yurub oo dhan waxaa jira wax la dhahdo evidence based policy making, oo ah haddii policy making la sameynayo, haddii siyaasad ama yacnihii la qabo waxa la rabo in la bedelo, waxaa loo baahan yahay evidence. Kaba soo qaad haddaan idhaahno maanta waxaan rabnaa in dumarka Soomaalida Helsinki degan in intaasoo service loo sameeyo, then waxaa lagu leeyahay, "What evidence do you have that there is a need?" Evidence. Marka runtii
Baahidii jirta waa inaa caddayn keentid.
Exactly, ha, caddayntuna marka waa research. Research ahaan waxa la publish gareeya baa la rabaa. Lobbying of course isaguna dhinaciisa ugu jiraa. Marka runtii aan waxaan dareemay in Soomaalida iyo ajaanibta baaritaano badan aanay ku soconin oo wax badan aan laga ogeyn, yacnihi Soomaalidu yay yihiin, health behavior nooceeya bay haystaan, adigu vitamin D iyo waxyaabahaas, because dhibaatadeeda soo noqotay waa la yara baadhay. Marka taasaa runtii ugu dhalisay inaan Soomaalida aan ku base gareeyo researchkayga. Marka researchkayga wuxuu baadhaa breastfeeding practices of immigrant women and their health, parental health utilization. Marka aduu af Soomaali ku noqonaysa waxyaabaha saameeya naasnuujinta hooyooyinka Soomaalida ama ajaanibta aan idhaahdo, iyo ma helaan serviceyo lamida kuwa hooyooyinka Finishku ay helaan.
Marka adeega gabadha u dhalatay dalka Finland ay hesho Inay hesho in la xaqiijiyo waayo gabadha Soomaaliyeed ee ku nool Finland iyaduna.
Ha, yani basically adeegay gabadha Finishka hesho, it's available also gabadha Soomaaliyeedda, laakiin may isticmaashaa waa su-aal ka duwan, waayo waxyaabo available laga yaaba inaana gabadha Soomaalida ogeynba, maadaama marmarka qaar ay dhici karta gabadha ajaanibada aanay luuqada Finishka ku hadlin ama aanay maaragtay health service navigation baa jira, yacnihii qofku ma yaqaano halkee serviceka laga helayo, even though like serviceka isagu available kuu yahay, mararka qaar ma taqaanin inuu jiro. Marka taasaan baadin.
Marka luqadii oo mararka qaarkood laga yaaba inay caqabad noqoto, qofkii oon fahansanayn nidaamkii, caqabooyin bay ku noqonaysaa inuu qofkaas xaqiisa heli waaye.
Exactly, yani luuqadda waa mar waa qayb. Waxaa jira wax la yidhaahdo cultural differences. Inta badan qofka dhaqankiisa haddii wax qaab, yani kasoo qaad guriga inaad qaab wax u samaysaan, inta badan maskaxda subconsciouskeena waxayna tustaa in qaabkaa un meel kasta wax looga sameeyo. Marka inta badan hooyooyinka ajaaniibta ee weliba dalalka soo koraya ka yimiday, maadaama dalalkaasi aanay serviceyo badani jirin, waxaa la yidhi inta badan waxay happy ku noqdaan serviceka ugu yar, ma raadiyaan serviceya intaa ka badan, inkastoo ay serviceyadaasi caawin lahaayeen hooyada, yacnihii faa'iido ay u tiri lahaayeen. Marka yacnihii looma diidayo serviceyada, laakiin inta badan because of cultural differences, language barrier, sometimes even racism, access uma laha hooyooyinka serviceyada. Marka taasaan eegayna, insha Allah.
Waa gartay. Waxyaalo fara badan oo waxaa jira aad ku riyoonayso ood jeceshahay inaad qabatid. Intaana su-aashaas ku weydiinay, meeqa luuqadood ba ku hadashaa hadda adigu?
Saddex baan fluently ugu hadla.
Soomaali?
Soomaali, Finnish, Ingiriisi, Carabiga wax yar, Frenchkana iskuulka ku yara dhintay ya.
Carabigana xoogaa waa bacsata.
Wax yar, haa. Kolley fahanku ima dhaafo, laakiin hadalkaygu
Lama soo celin karo. Waa gartay. Waxaad doonaysaa inaad wax weyn dadkii iyo dalkii u qabatid, Ilaahay ka rajeynaya inaad ku guulaysatid. Su-aashaas waa maxay jawaabteedu? Waxa aad is leedahay ugu dambayn qabo oo qalbigaaga kasoo go-an is leedahay ummaddan Soomaaliyeed waxbarashadaada iyo dadaalka hooyo iyo aabbe iyo waalid kusoo geliya, adugu habeen iyo maalinaha usoo jeeday, ogaga faa'iidaya ugu dambaynta, oo waxaad tirahdaa alleelehay waa kaa dhididkaygii iyo dadaalkaygii, Rabbina hayla garab galo, Soomaalina garab hay ku siiso.
Walahi laba saddex riyo aan idhaahdo, even though they could be wild, laakiin marka la riyoonayo somaa riyadaadu way weynaan kartaa. Taasaan aaminsanahay, your dream can be wild.
Soomaalida waxay tirahdaa, doctore, Soomaalida waxay tirahdaa Ilaahay weel weyn baa wax lagu baryaa, marka noo ballaari.
Mid waxa weeyaan in la helo tirakoob, yani aada u jecelahay in la helo tirakoob ka ciyaalka ka yar 5. Yacnihii tirakoob markaad haysato waxaad ogtahay imise ciyaala oo 5 jir ka yar ayaa Soomaaliya ku nool, intee dhimatay, intee xanuunsan, cudurro nooceeyay qabaan, yacnihii cudurrada ugu badan ee saameeya waa kuwa nooceeya. Tirakoobku marka waa baseka public health, inaad ogaato like imise ciyaal ah ayaa ku nool dalkaaga. Waayo haddaad ogtahay, kaba soo qaad in malaria ay tahay ka ugu badane yacnihii sababa xanuunka, of course you can focus on that, yacnihii inaad wax ka samayso. Laakiin haddaanad ogeynba meesha dhibaatada ugu weyni jirto, waxaa kaa khaldamaya laba wax. Marka ma ogid meeshaad resourcekaaga aad gelinaysid, hawsha aad qabataana inta badan wax ku ool ma yeelato, laga yaaba inaad meel khaldanba oo aanay dhibtu ka jirin aad focuska saaraysid. Ciyaalkuna waa vulnerable, weliba 5 intay ka yar yihiin waa markay aada ugu nugul yihiin. So in tirakoob la helo waa runtii waxyaabahan aan aad u jecelahay inaan arko intaan noolahay. Talabaad, hadda World Bank Groupka waxay soo saareen statistics ugu dambeysay 2000 haa sanadka soo baxay in Soomaaliya literacy ratekeegu uu yahay 70%. Waa dadka u dhexeeya 15 ilaa 24 inay waxna qori karaan waxna akhrin karaan, 70%.
Aysan akhrin karin dheh.
Ay akhrin karaan iyagu, saasay yidhahdeen.
And I don't know how accurate is that, and waayo ma aha Soomaali may samayn. As I can see, koley World Bank Group waa dad, yani institutionkaasi Soomaali ma laha. Waxaan jeclaan lahaa anigu Soomaaliya oo literacy ratekeegu 100-ka u dhow yahay, waayo adduunyadii hadda information technology baa la maraya. Waxba qoraal iyo inaad wax qorto, inaad wax akhrida kuguma filna. Imika waa inaad taqaanaysaa computerka loo isticmaalo, waayo qofka haddaanu computerka aqoonin hadda soo loo isticmaalo ama telefoonka, smartphoneka, haba qori kara, haba akhrin kara, waa illiterate in a way. Marka taasina waxa weeyaan riyo kale oo aan leeyahay. Ta ugu dambaysana, waa iska riyooyin badana, ta ugu badan, ta ugu dambaysana waxaan jeclahay runtii inaan research institute aan dhiso, research institute, yeah.
Macad baaritaan wax lagu baaro.
Sax, ha, machad baaritaaneed ama jaamacad soo saarta evidence Soomaaliya ay samaysay oo Soomaaliya lagu dhex sameeyey, oo just like dadkaagii iyo dalka dhexdiisa lagu sameeyey oo tayo leh.
Daawadayaal, muhiimadda macad noocaas oo kale uu leeyahay oo dadkaagii iyo dalkaagii laga sameynayo mida mid loo hagar baxa ayuu noqon karaa. Dadkii baahida dadka ka turjumaya, dhaqankoodii, diintoodii, akhlaaqdoodii iyo wixii markaas qayimka iyaga u lahaa gaarka loogu waardiyeynayo, oo niman shandado wata intay yimaadaan oranin waxaasaanu ku fulinaynaa, waxaasaa loo baahan yahay, ayagoo dhaqankaagii iyo dhibaatadaada waxba ka garanaynin. Inkastoo kuwa wanaagsanna ay jiraan, Soomaaligu markuu sameeyo wuxuu adigu ku garanayaa, meeshaad ka imaanaysid buu garanayaa, dhaqankaagu garanayaa, waxa kuu muhiimka uu garanayaa. Arrin muhiimadeedala weeye. Su-aalaha dhowr anaa ku weydiiyey intoodii, su-aalaha inta badnaa anaa ku weydiiyey. Maxaa kaloo maskaxdaada ka dhex guuxaya? Warqado fara badan aa wadatin oo kuu jeeda, maclimad baa tahay.
Waxaan jeclaan lahaa resultkii kasoo baxay studygay koobaad inaan la wadaago dumarka Soomaaliyeed, waayo iyaga qayb bay ka ahaayeen. Marka waxa aan eegeynay waxyaabaha saameeya naasnuujinta. Marka waxaan eegnay waxyaabo sociodemographics ama demographicsku waa waxyaabaha background, yacni qofka isaga uu leeyahay, sida waxbarashadiisa, shaqadiisa, waxyaabahaasi. Waayo waxaa la ogaado kale in hooyaba hooyaday ka waxbarasho badan tahay ay inta badan ka naasnuujin badan tahay. Marka waxaan hadda resultkan rabay inaan dadka la wadaago. Cilmi baaristan waxaa kasoo baxday Soomaalidii Carabtan. Markaa researchkeena Soomaalidii Carabta waan isku darnay, maadaama datada hooyooyinka Soomaalidu ay bixiyeen ay aada u yareed. Halkana fariin baan uga dirayaa qof kasta oo research yacni loogu yeedho: please researchka ka qaybgal, waa in that sense dataad bixinaysaa, waxaad yacnihii macquul ka dhigaysaa in research la sameeyo, dadka Soomaalida lagu sameeyo. Marka Soomaalidii Carabtan markaa isku darnay, 11% dumarka Soomaalidii Carabta ayaa naasnuujin, exclusive breastfeeding. Marka waa naasnuujintaanay la soconin, maxaa la dhahdaa, formulagu, yani masaasadu aanay la soconin. Ha, 11% keliya ayaa nuujinayay ciyaalka markay ciyaalku ahaayeen ama ilmuhu ciyaalku ay jiraan 4 ilaa 5 bilood. Marka WHO waxaan ognahay waxaa la recommend gareeyaa in 6da bilood ee ugu horeeya ilmaha la nuujiyo keliya, wuu ku filan yahay haddii aanu hooyadu xanuunsanayn ama aanu ilmuhu xanuunsanayn ama dhibaato kale aanay jirin, oy hooyo caafimaad qabto tahay, ilmo caafimaad qaba yahay, wuu ku filan yahay. Sababtuna waxaa la yidhi ilmaha inta badan ciyaalka 6da bilood naaska caanihiisa keliya helay ilaa 2 sanana the complementary foodska, yacnihii naaska loo sii wada ilaa 2 sano, xitaa IQ-googu wuu ka sarreeyaa ciyaalka kale. Markay waaweynaadaan xitaa inta badan diabetic uu ka ilaaliyaa baa layidhi, BMI-ga ugu horo kor uma kaco. So waa nolosha dhan wax saameynaya.
BMI waa body mass index.
Body mass index, yacnihii weightkay ka hadlaysa, inaanu qofku weightkiisu xoog u kicin. Waxaan ogaanay hooyooyinka Soomaalida iyo Carabtu inay BMI-gagu ama yacnihii miisaankooga uu ka weynaa marka Finishka loo barbar dhigo, waxbarashadoodu inay ka hooseysay, da-doodu inay ka yarayd, iyo inay C section, yani ciyaalka lagu qalayay. So C sectionkuna isaguna waa qeyb weyn buu ka yahay, waayo hooyadu hadday qalanta inta badan ilmaha ma qaadan karto, yacnihii complicationna badan baa la xidhiidha. Actually, research kalaas la sameeyey in C sectionadu ay dumarka ajaanibta ku badan yihiin.
Why?
Waxyaabo badan baa runtii taa saameyn kara. Waxay dhici kartaa marmarka qaar in dhibaatooyin soo socday uurka oo kale, maadaama language barrier iyo communication barrier ay jireen, aan si fiican loo address garaynin. Cabsidoo kale dhici karta. Yacnihii waxaa la yidhi cabsidu inta badan haddii hooyada xoogu cabsoonayso, waxaa laga yaabaa in fooshoo kale ay raagto. Hadday raagtana, maybe in ilmaha wadnihiisa ama sanaco oo qaliin lagu sameeyo. Overweightka oo kale, yani miisaanka badan, isaguna riski buu u yahay. So waxyaabo badan ba yacnihi ayaa saameynaya. Ta ugu dambeysa laakiin ayaa ugu muhiimsano waxa weeyaan, marka analysiska waxaanu ku adjust garaynay effectka ama saameynta waxyaabahaas oo dhan, BMI ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, wax kastoo aanu yani islahayn saameyn bay ku leedahay naasnuujinta ayaanu adjust garaynay. Marka waxaan ogaanay, waxaan eegnay markaa si Soomaalin, yacni haddaad hooyo Soomaaliyada tahay iyo haddaad hooyo Carabiyada tahay, marka waxyaabahaas oo dhan laga yimaado, ma wax kaleba yacni sii jira oo saameynaya ama yani adiga riski kuu gelinaya inaad ka naasnuujintaada ay ka hooseyso kuwa kale? Marka waxaan ogaanay, I think that af Ingiriis baan ku oranaya balacaaw, and being Somali Arabic speaking mother increased the odds of non-exclusive breastfeeding fourfold. Yani waxay inaad Soomaaliyad ahaataa amaad ku hadashaa waxay afar jibaartay probabilityga inaanad ilmahaaga caananaas keliya siinin. Taa maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay wax kalaa jira. Marka BMI-ga laga yimaado, marka waxbarashada laga yimaado, waxaasoo dhan, wax kale ayaa jira oo la xidhiidha gabadhan, yacni Soomaaliyadda ah, gabadhan Carabiyadda ah, oo iyada ka dhigaya inay risk ay ku jirto inay ilmaheega formula siiso ama aanay naasnuujinba. So that could be service.
Okay, marka ma laga yaabaa mararka qaarkood hooyooyinku waa taxadar badan yihiin, waxaa laga yaabaa in isdhahaan naaska caanihiisu ilmaha kuma filna, xoogaa yara in lagugu daro? Ma laga yaaba in arrintaas inay saas tahay oo dadaal ay ka wado?
Waana runba. Yacnihii waxaa la ogaaday Soomaalida, Carabta qaar ka mid a, ciyaalka Afrikaanta, waxaa la jecel yahay ilmaha buuran. Waxaa loo arkaa ilmaha buuran inuu yacnihii ilmo aada u koreeya yahay oo fiican, ilmaha dhuuban ma jeclin. Marka taas waa qayb weyn, yacni in misinformation ay jirto oo hooyadii ay isleedahay, alla ilmihii yacnihii even though weightkiisu korayo, laakiin xoog ma buurna, caanaan siinayaa. Waxaa kaloo jirta inta badan 1950-kii wixii ka dambeeyey Yurub waxaa la ogaaday runtii in caanaha naasku ay ilmaha u fiican yihiin. Marka wacyigelino badan ayaa laga sameeyey, hooyooyinka lagu wacyigelinayay. Marka warshadihii sameynaya formulaga focuskooga waxay u jeediyaan developing countries, so suuqgeyn badan ayaa laga sameeyey. Marka taasina inta badan hooyada dhalinyartii qofka ugu horeeya wax weydiisa waa hooyadeed. Marka hooyadeed laga yaaba waktigaa 60-kii, 70-kii, 80-kii inay soo kacaysa, wax badanoo commercialkaasi ay la kulanta oo yacnihii laga dhaadhicinayay ina yani caafimaadkooga, ilmaha calooshu ma xanuunayso, ilma cadow qurux badan baa lagu sawiray. Yacnihii markaa ay odhanayso dee ha kugu koreesi ama naaskana sii kana sii. Naaskuna inta badan on a demand buu ku shaqeeyaa, oo haddii ilmaha caano la siiyo oonu maanta la nuugin, marka dambe uu iska guraa. Ama ilmaha yara xitaa it's easier inuu masaasada ka cabo, so inuu xitaa diidobo kale oo yani masaasada uu sii jeclaysto.
Murqahana shaqo badan qabanaya markuu naaska ilmuhu nuugaya, meesha quraaradu ay jilicsan tahay, marka kaasuu mar walba ku aamusaya. Hooyadana marka qaarka laga yaaba inay u fududaato ay shan kale ay haysato isku dhadhow, hawl adduun oo dhan ay ku dhex jirto. Marka in quraaradu la yidhahdo nagaho way muuqan kartaa.
Ha, waayo waxyaabahaas inta badan researchada lagu sameeyey Europe, marka background variableska ama waxyaabahaasi qofka isaga la xidhiidha marka la controlo, inta badan iyagun bay la xidhiidhayo, wax statistical significance ma samayso. Laakiin it was very interesting that markan wixii kaloo dhan aan adjust garaynay, in Carabnimada iyo Soomaalinimadu ay still hoos u dhigaysay naasnuujinta. Marka waxay noqon kartaa exactly misinformationkaasi, waxay noqon kartaa inaanay serviceyo badan oo caawinaya ahayn, waayo hooyadu waqtigaasi waa waqti vulnerable ay tahay oo wax Caawimaad badan iyo information badan ay u baahan tahay, laakiin self studygayga labaad baan ku sameynaya taa, insha Allah TikTokan kaga sheekeyn doona.
Haddii yidhaahdo, daawadayaal, Doctor Idil qof laga dhageeya maaha, waa qof qalbiga qani ka ah, doonaysa inay dadkeeda iyo dalkeeda caawiso, iyaduna dadaasho, role model ah, qof ku dayasho mudan. Xaqiiqatan dadaalka ay wado waxay daliil u tahay Ilaahay nicmada uu siiyey iyo guriga quruxda badan ay kasoo baxday iyo dadaalkeeda ayada shaksiga ah. Waktigeeda qaaliga aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, idinkana waa idin mahad celinaa. Aniga Idil kala dhammaan mayno inaan daraasooyinka iyo howlaha ay wado, insha Allahu tacala, markay wax soo kordhaanbo waan idinla socodsiin doonaa. Idil, maxaad oranaysaa ugu dambeyntii?
Ugu dambeyn hal message baan dadka u wada dirayaa, taas oo ah weliba dhalinyarada: focus on your strength and potentials. Waxyaabahaad ku fiican tahay adigu, waxyaabahaad adiga yacnihii ku fudud, hibadu Ilaahay ku siiyey, focus garee, kuwa sii tadawur kusii samey, sii dhis. Ta kalena baro sida dadka loola macaamilo. Communication skillsku waa furaha guusha. Intaasuu kusoo gabagabeynaya. Aad baad mahadsantihiin inaad idhegaysateen. TikTokayga kole halkana lagu soo qori doonaa, PhD Idil, follow me, halkaas aynoo follow, insha Allah.